Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Boorama, islamarkaasina waraysi gaara ku siiyey gudaha magaalada Boorama telefishinka Sahan, ayaa si adag uga hadlay wararka sheegaya islamarkaasina ay bulshadu maalmihii ugu dambeysay isla dhex marayay in la iibiyey xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani ayaa badhasaabka gobolka Awdal ugu baaqay inuu arrintaasi dabagalo, islamarkaasina bulshada loo soo bandhigo xaqiiqda arrintaasi ka jirta. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay in wax laga xumaaday ay tahay in la iibiyo xabsiga dhexe ee gobolka Awdal oo ahayd meelaha ugu muhiimsan ee danta guud ee wakhtigan ay xukuumaddu ay gacanta ku haysay. Siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waraysiga gaarka uu siiyey telefishinka Sahanna, wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boorama labadii cishay ugu dambeeyeyba. Waxaan soo indheendheynay xaaladda guud ee gobolka oo ku sugaya runtii qaybihiisa kala duwan. Intaanu magaalada Boorama joogno waxaa noo soo baxday hadalhayn fara badan oo ka jirta magaalada Boorama. Dabcan qaybaheeda kala duwanna laga hadlay masaajidada qaarkood oo culimmadu kaga hadashayba. Hawshaasi waxay tahay runtii waxa dhiilo weyn ka taagan tahay oo bulshadu isla dhex maraysaa, oo anaguna markaan u kuurgalnay tuhun badan aanu ka qabnaa in jeelkii magaalada Boorama laleeyahay waa la iibiyey. Waxaa aad iyo aad foolxumo u ah runtii wax lagu soo kordhiyo daayo halkii u dambayso jeelka ahayd maanta la hadlayo oo tuhun ka taagan la iibiyey. Waxaa halkaan doonayaa inaan hal erey un ka diro oo baaqaasina uu yahay inaan u diro barasaabka gobolka Awdal. Dabcan waa barasaab muhiima oo nin weyn oo aada u culusa runtii, tixgelintiisana runtii uu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyadda koowaad in uu isagu leeyahay. Baaqa iyo qayla dhaanta bulshadu isla dhex marayso ee gobolka Awdal ka taagan waxa weeyaan waa jeelka magaalada Boorama. Waxaan leenahay mas-uuliyadda koowaad adiga ku saarantay. Waxaan kugu baaqaynaa hawshaas inaad daba gasho, waxaa ummadda ka qaylinaysana aad bannaanka soo dhigto, hadday jirtana ummadda u caddayso, haddaanay jirinna aad ummadda u sheegto. Sababtan saa u leeyahay waxa mas-uulkii koowaad ee gobolkaa tahay, xisaabta guudna aday ku saarantay runtii. Cid kasta oo hawshaa ku luglana waxaanu kaa rabnaa inaad arrinkaas soo caddayso. Xisbi ahaan baaq weyn baan u jeedinaynaa cidda hawshaa ku lugtale ee lagu tuhmayo. Waxaan leenahay waxaa laydinka fadhiya inaad gobolka wax kusoo biirsaan, laydinkama fadhiyin inaad meelihii farakutiriska ahaa ee ku hadhay gobolkan inaad sayladda dhigtaan. Ceeb iyo foolxumo weyn baa runtii ay nagu tahay. Shacabka waxaan leenahay arrinkaasi haddii au dhaco oo jeelkaa laydinku dul iibiyo, in laydin dhisaabaha jeel laydinkaga xareeyo dadka dee dhiblaatooyinka geystay ee tuugtee, dee waa idiin damiir xumo haddii taasi ay dhacdo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.